Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Murursade waxay digniin kama dambaysa oo ammaankiisa lagu sugayo la wadaageen odayaasha beesha Mareexaan, iyagoo ka dalbaday in la sugo ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii ugu dambeeyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn xayndaabka garoonka Aadan Cadde waxaa laga arkayey dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo halkaasi lagu arkay ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo isku gadaamay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey iyo digniinahan isdaba joogga ah ee odayaashu ay dirayaan iyo qaabka loo sugayo ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. NISA saraakiisha ugu sarsaraysa waxay u muuqdaan xilligan in khilaaf weyn uu soo kala dhex galay, waxaana la isku diidan yahay lana baarayaa cidda bixisay dareyskii ugu dambeeyey ee loo sameeyey ciidamada NISA marka loo magacaabay Mahad Salaad oo qaybtood loo gacangeliyey Al-Shabaab. Darees kor u dhaafaya 100 xabo ayaana la sheegay in hadda uu ka maqan yahay kaydka ciidanka NISA. Xogihii ugu dambeeyey ee dareeskaasi iyo sidoo kale falalka laga cabsi qaba in lagu fuliyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu hoos u dhigay maqaamka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si cad ayuuna uga diiday warqad la xiriirtay in uu booqasho ku tegayo magaalada Garowe oo loo diray madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda hadda boorsooyinkiisa inuu u xirxiranayo magaalada Garowe, maadaama Puntland ay iska diiday soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayey dhaqdhaqaaq badan oo amniga iyo dhanka ciidamada ah, waxaana lagu arkayaa hoygiisa oo aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde ciidamo ku labisan dharka milatariga oo wata gaadiidka dagaalka iyo kuwo boolis ah oo taagan iridda gurigaasi, islamarkaana baaraya gaari walba iyo qof walba oo isku daya in uu hormaro gurigaasi si loo xaqiijiyo ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoon Xaad oo ah guddoomiyaha dhaqanka Hawiye islamarkaana ka soo jeeda beesha Murursade kuna sugnaa hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho markii la weerarayay habeennimadii Sabtidu soo gelaysay Jimcaduna sii baxaysay, ayaa waxa uu si cad u dhaliilay hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaababka ay ula falgelayaan weerarada kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nabadoonku waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan culaysyo kala duwan oo dhanka ammaanka ah, islamarkaana aan la isku halayn karin laamaha kala duwan ee ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ugu macquulsan ee soo badbaadin kara lana falgeli kara dagaalamayaasha Al-Shabaab ay yihiin ciidanka loo yaqaano Haramcad. Waxa uuna sheegay in ciidamo uu wato Mahad Salaad oo lagu magacaabo Alfa Group ay yihiin kuwa dabka iyo sidoo kale derbiyadaba baabi'inaya, ganacsigana ay dhulka dhigayaan. Nabadoonku waxa uu shaki weyn ka muujiyey in Mahad Salaad uu doonayay inuu burburiyo hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo qaab beeleed iyo qaab ganacsiba ay isku hayaan. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo isla beeshaas ka soo jeedana qoraal kooban oo daabacay waxa uu ku sheegay in nin ganacsada oo lagu magacaabo Mahad Salaad loo dhiibay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana arrimaha ganacsiga uu kaga faa'iidaysanayo si uu u burburiyo ganacsiyada kala duwan ee mas-uuliyiinta ay ishayaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale dadka beel ahaan ay dhanka ganacsiga ku loolamayaan. Odayaashan waxay digniin kama dambaysa u direen odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan, waxayna u sheegeen in ay jiraan xogo muujinaya weeraro kala duwan oo ka dhici kara gudaha Muqdisho, waxayna sheegeen in madaxweyne Farmaajo u nugul yahay weeraradaasi in lagu qaado haddii laga soo abaabulo dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana Mahad Salaad uu si toosa uga dambayn karo howlgalladaasi. Arrinkan waxa uu sababay walaac weyn oo xilligan ay muujiyaan mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beeshaasi, waxaana la bilaabay saacadihii ugu dambeysay in ciidamo tiro badan loo daadgurayo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan loo dhaariyey inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan aan dhicin ayuu noqonayaa inta uu nool yahay, waxaana arrintan si weyn uga soo horjeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Guud ahaanba dhinacyadan ayaa hadda waxa uu Nabadoon Xaad ka digayaa inay isku kaashan karaan in weerar lagu qaado hoyga uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo muujinaysa hadda in ciidamada si weyn aagagaasi loo geeyey, ammaankana la xaqiijinayo si meesha looga saaro wax walba oo caqabad dhanka ammaanka a noqon kara.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna waxaa saraakiishiisa ka dhex jiray khilaaf xooggan oo ku aadan qaabka loo wajahayo xaaladda xilligan ka taagan gudaha taliska NISA iyo xarunta Habar Khadiijo. Xogo laga helay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muujinaya in dareyskii ugu dambeeyey ee loo sameeyey ciidamada NISA, islamarkaana la daabacay markii la magacaabay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, qaybtood lala yahay. Dareyskan ayaa waxaa la sheegay in ilaa in ka badan 100 joog oo loogu talagalay 100 iyo dhowr iyo toban askari oo ka tirsan hay-adda NISA ilaa iyo hadda lala yahay halka la geeyey. Lama oga dirayskan meesha rasmiga ah uu aaday, waxaase jira shaki weyn oo la xidhiira inuu u gacan galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dirayska NISA waxa uu ka duwan yahay diraysyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kan militariga oo aan loo ogolayn gudaha Muqdisho iyo xarumaha dowladda, kan booliska oo keliya la ogol yahay cidda xarumaha dowladda ka diiwaan gashan, iyo sidoo kale kan asluubta oo xabsiyada loogu talagalay. Balse dirayska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa loo arkaa kan ugu weyn ee hay-adaha dowladda amnigooda sida tooska u suga. Ciidamada waa NISA waxay ku leeyihiin saldhigyo gudaha xayndaabka Xalane iyo sidoo kale gudaha garoonka Aadan Cadde. Madaxtooyada Soomaaliya dadka ugu badan ee gudaha ka waardeeya ama saldhigyada gudaha ku leh waa xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Arrinkan ayaa waxaa wadda dhaliyey walaac weyn oo laga dareemayo gudaha xarunta Habar Khadiijo, oo ay u nugushahay haddii Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan dareeskan in sida ugu dhaqsiyaha badan ama sida ugu macquulsan ay u galaan madaxtooyada Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in weerare ay ka fuliyaan, halka garoonka Aadan Caddena uu yahay meesha ugu nugul ee hadda isha lagu hayo. Hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo dhowaan Al-Shabaab ay weerareen ayay ku galeen dareeska ciidanka militariga. Waxaase loo arkaa mar hoteelka Xayaat oo ah oo ku yaalla bartan kontarool ee ugu horreysa ee laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde marka laga tegayo isgoyska mashquulka badan ee kilomitir 4, in hadda ay galaan inay ka dhigan tahay haddii ay helaan dareyska NISA in gudaha ay u geli karaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khilaaf weyn ayaana soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa NISA, waxaana hadda la isku hayaa cidda bixisay sida tooskaana ugu gacangelisay Al-Shabaab dareyskaasi, iyadoo sidoo kale baaritaan lagu samaynayo haddii dareyskaasi uu ka baxsan yahay magaalada Muqdisho oo gobollada uu ugu tegay dagaalamayaasha iyo haddii magaalada Muqdisho gudaheeda lagu hayo. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Denina, waxa uu siyaasad ahaan hoos u dhigay maqaamka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu doonayay inuu booqdo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaase ka biyadiiday booqashadiisa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay inuusan kusoo dhoweyn doonin garoonka Aadan Cadde, uusan ku qaabili doonin madaxtooyada. Taas beddelkeedse madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu si toosa xubnahaasi u qaabilayo una soo dhoweynayo. Waxa uu sidoo kale ka biyadiiday in wax heshiisa oo wada shaqayna uu la galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ku tilmaamay ninaan u madax bannaaneyn xafiiskiisa siyaasadda iyo sidoo kale golihiisa wasiiradana lala maamulo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxaa hadda boorsooyinka uu xirxirtay inuu tago magaalada Garowe. Waxa uu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiisyo la galo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasad ahaan hadda maalmihii dambe ay kala fogaadeen. Waxa uu booqan doonaa magaalada Boosaaso, halkaas waxa uu kula kulmi doonaa odayaal ay iska soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa haddii Siciid Deni ay isku fahmi waayeen arrimaha siyaasadda in odayaashaasi uu xiriir fiican la samaysto si ay u noqdaan xubno uu kagala dagaalamo gudaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.